Anina meesha waa ka kici waaye, agtiisaa fadhiistay. Kabacdi hal mar waxaa arkay jawi qasbatay.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii saaka ku dhaawacmay qaraxii markaasi ka dhacay xerada Damaanyo ee magaalada Muqdisho ayaa la soo gaarsiiyey isbitaalka Horyaal oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. 11 dhalinyaro ah ayaa la soo gaarsiiyey halkan oo dhammaantood rag ah, sida uu noo sheegay madaxa caafimaadka ee isbitaalka. Sagaal ka mid ah ayaa ahaa kuwo aada u fudud oo markaasi madaxa caafimaadka noo sheegay in dib ay u aadeen xaafadahoodii kadib markii caafimaadkooda lala tacaalay, halka laba ka mid ah lagu tabiibayo cisbitaalka weli. Qaar ka mid ah dhaawacyada oo aan la kulanay ayaa inoo sheegay sida ay ku soo gaareen iyo sida markaasi xaaladoodu ay tahay haatan.
Fahamtay? Waana dayaaye, dadkiina u sheegna waa rabay, dhexdoona ku dhex jiro, dadka dhexdooda ku dhex jiro. Sheeko u qabtay oona agtiisaa fadhiistay. Marka mar kale waxaa la fadhiistay meel geedaa la fadhiistay. Kabacdi marka la fadhiistay, dadkii isku keenay, sheeko boojo u qabtay. Waa baxay, waa soo laabay, bacmadow soo qaata oo adiga oo wasaq camal ah, bacmadow wax kasoo buuxiyey oo iska soo jaray, yacni moobeelada soo aruursha, yacni waan yaxareeya camal. Saas markuu dhahaye, nimankaa yacni kaftana umaleeyay ay kaftamayeen, ninkaa wixii lama ogeyn. Kabacdi hal maraa waxaa arkay bacdi oo asoo wata, waa arkay, dadkan waa u sheegi waaye, anina meesha waa ka kici waaye.
Madaxa isbitaalka Cabdirasaaq Axmed Jimcaale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inta markaasi dhaawacii la soo gaarsiiyey iyo sida xaaladoodu ay ahayd iyo inta markaasi lagula tacaalayo haatan isbitaalka.
Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq Axmed Jimcaale, waxaan ahay dhakhtar qaliinka guud, isla markaana madaxa caafimaadka isbitaalka Horyaal. Su-aashaada haddaan maaragtay, marka hore waxaan rabaa mar labaad inaan idin mahad celiyo TV Dalsan ee nagu soo booqday isbitaalka maanta. Su-aashaada haddaan maaragtay dib ugu noqdo jawaabteeda, waxaa waaye maaragtay maanta waxaa noo yimid ilaa 11 bukaan oo dhaawac. Dhammaantoodana waxay ahaayeen bukaano oo rag ah, wax dumar kuma jirin, wax caruurna kuma jirin, alxamdulilah. 11-kooda sagaal ka mid ah dhaawacyo fudud ay ahaayeen, meelo kala duwan oo jirkooda dhaawac ka soo gaaray. Dhaawaca ugu badan oo sababaya waxay ahaayeen qaraxii, firirkii ka dhashay qaraxii maanta. Laba bukaan oo 11-ka ka mid ah xaaladooda aad maaragtay kaga culus tahay kuwa kale, sababtay tahay mid ka mid ah maaragtay halbowluhu ka dhaawacmay, midna wuxuu ka dhaawacmay feeraha iyo caloosha oo waxa loo yaqaano thoraco abdominal injury uu noqday. Kadib marka halbowlaha ka dhaawacmana halbowlihiisi shaqa laga qabto, maaragtay dib aa la isugu xiriiray, hadda wuu fiican yahay alxamdulilah, oo lugta hadda way badbaaday. Kan kaleeto oo ah feeraha iyo caloosha ka dhaawacna khaliina loo sameeyey, hadda asna wuu fiican yahay alxamdulilah. Marka wadarta guud 11 waaye, sagaal waa khaliin, maaragtay wax uma baahan oo khaliima ay wax u baahdeen male, dhaawac fudud ay ahaayeen. Markii loo qabtay gargaarka degdega iyo wixii loo baahnaa oo maaragtay in lagula tacaalo, kadib guryahooda dib loogu diray.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.